Inuu tago ra-iisul wasaarahana macnaha waxay u soo kordhin kartaa in aqoonsigooda in lasoo dedejiyo kale iswargelin kartaa. Berri ka maalin madaxda ka sarreysoo kale inay maaragtay ay tegi kartay maaragtay tusaale u noqonaysaa.
Waa jiraan haa, dowlado waxaa jira maamul goboleed, hadda Puntlandaa ka mid ah oo Hargeysa ka mid ah. Labadaas maamul goboleedna ma ogolo dadkaas inay maamul goboleed oo gooni u taagan inay noqdaan, ma ogolo dadkaas.
Maamulku meelgaara hadduu yahay xataa waa waxaa waaye waa dalka Soomaaliya. Waxa ka socdo iyo qorshaha ka socdo iyo arrimaha ka socdaan iyo adiga xog in laga ogaado waa muhiim. Ra-iisul wasaaraha dalka hadduu tagana haddee waa waxaa waaye dalkiisi waaye.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo uu gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn ugu diyaar garoobay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan iyo falcelin aad u weyn. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo waxa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku soo kordhin karo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo.
Runtii ra-iisul wasaare Xamse inuu tago macnaha Laascaanood ma aha, waxay la mid tahay gobolladii uu tegi jiroo kale la mid tahay. Waa meel dhul Soomaaliyeed waaye, dhul Soomaaliya ay leedahay, Soomaali degan tahay waaye. Laascaano keliya maahane, meel walboo Soomaaliya ay leedahay, Raas Kaambooni, Raas Caseer maarata ra-iisul wasaare u yahay Soomaaliya uu ku matalaa. Marka meel ka xaniban ma jirto, meesha loo baahdo waa tegi karaa.
Safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ku soo kordhin karaa maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo?
Wax weyn uu kusoo kordhi karaa. Runtii mas-uulka labaad oo hadda dowladda ugu sarreeya waaye. SSC na xilligii hadda maarata ay gooni u soo goosteen ilaa hadda xilligan wax badanaa laga joogaa.
Safarkaas waa horta safarkaas ilama ahan inuu wax kordhinayo, laakiin safaradii oo maamul goboleedyada lagu tagayo camal leh waa asna wax oo soo kordhinaya ma laha. Saasaan ana aan qabaa ra'yi ahaanteyda.
SSC waa maamul ku-meel gaara, muxuu safarkaas ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo kordhin karaa maamulkaas?
Walaa wax uu kusoo kordhin kara ma lahan. Dadkaas intii la xasuuqayo, la dhammaynayo oo Somaliland ay xasuuqayeen ay wax ka dhihi lahaayaan haddee wax ka dhahayaan. Marka haddana safarkaas inuu meeshaas wax ka soo kordhinayo ama wax natiijo inuu meeshaas ka imaanayo ilamahan aniga.
Dad badanoo waxaa jira safarkan ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood ama maamulka SSC ka soo horjeeda.
Waa jiraan haa, dowlado waxaa jira maamul goboleed, hadda Puntlandaa ka mid ah oo Hargeysa ka mid ah. Labadaas maamul goboleedna ma ogolo dadkaas inay maamul goboleed oo gooni u taagan inay noqdaan, ma ogolo dadkaas.
Ra'iisul wasaaraha Laascaanood ma Hargeysa inay tagaal rabaa, maxaa yeelay Soomaali diidka qaylinaayo waa inay qaylada aamusiiyaa. Marka Laascaanood ma ahee, weliba inay maalmo soo joogo mase balooyin soo joogaa la rabaa. Waxaa ku soo kordhi karaa waa ra'iisul wasaarahay Soomaaliya ka socda u horreeyey meesha tagay, waa inta hadda ka go'een Somaliland la sheegayo. Ani Soomaali diidaan dhahaa, Somaliland ma dhaho. Marka waxaan leeyahay Soomaali diidka si ay ishooda uga arkaan inay Soomaalidu soo jeedo oo ra'iisul wasaarahana meel kasta tegi karo, meesha loo baahdo Hargeysa alla ka dhigo alla tegi kara, waa inay la tusaa oo ra'iisul wasaarahana waa soo dhoweyna hadduu meesha tagaayo. Aadan u mahadsan yahay.
Marka waxaan u malaynayaa hadda safarka ra'iisul wasaare wax weyn soo kordhin maayo, wax weyn soo kordhin maayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Xamse Cabdibarre safarka uu ku tagaayo dalka ishaag Khaatumo State, waxaan leeyahay waa maamulka Khaatumo State waa ku mahadsan yahay, waana arrin loo baahan yahay inuu tago. Khaatumo State oo keliya ma ahan, gobollada dalka oo dhan inuu tago oo booqdo waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aniga waa soo dhaweynaa, aad iyo aad bay u fiican tahay, waa fikrad fiican. Dadka leh ma imaan karana waxaa waaye waa ku qaldan yihiin. Waxaa waaye ninkaas waa nin dalka u shaqeeya, waa madaxda dalka, lama dhihi kara ma imaan karo. Meel alla meeshuu rabo dalka Soomaaliya gudaheeda inuu tago waa muhiim, waana loo baahan yahay.
Waxaa xusid mudan in safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood uu baraha kala duwan ee bulshada uu ka abuuray hadalhayn kala duwan, iyadoona ay jiraan dad fara badan oo ka soo horjeestay safarkaasi.
Id al iddii ra'iisul wasaaraha socodkiis ka soo horjeedo waa id macnaha Soomaali oggoleen waay. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, deegaamada Soomaaliyana meeshii rabuu tegi karaa saan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay waa baaqanahay, ra'iisul wasaaraha ma baahay, waa cabsidayaa maqlay. Ra'iisul wasaare haddaa meeshaas tegin, ra'iisul wasaare dhammaystiran ma tiida, xaafaa tahay. Waa dhulka Soomaalida, waa inaad tagtaa.
Sababta waxay tahay, adiga haddaa meesha xaarxaarato oo macnaha meeshaan qabow iyo kuleel aa ka raadinaysid oo meeshaan bariiskaaga inuu kaa soo galo oo aa rabtid, ninaan ku ogolaynaa jira maho. Marka dadkaas bariisaa meel u saaran, ayaga madaxooda wax lagu cunoyaa yah Khaatumo, ayaga madaxooda wax lagu, kuwaan Somaliland waxbay ku cunaan, kuwaan waxbay ku cunaan. Marka waxaa la diidan yahay dadkaas keligood oo macnaha maamul goboleed oo taagan inay noqdaan aa la diidan yahay.
Waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu markii oo waayey garbihii siyaasadeed ee dadkii oo siyaasadda ku matalayay oo iyo maamul goboleedyadii oo siyaasaddaasuu ku matalayay markay garabkiisa ka baxeen oo ay ku badatay, maxay tahay ninka la yidhahdaa ra'iisul wasaaruhu iyo cidna meesha kuma matalado, markay ku badatay wuxuu raadinayaa meel yar oo gabaad ka dhigto oo yidhahdaa baa war intaan ba anigaa matele. Waxaa waaye waa usha dhinaca layga weeciyo. Marka waxaa waaye ra'iisul wasaaruhu ushii ku socota meel uu iskaga weeciyo markii oo waaye meel yaroo ushaas uga gambaday inuu raadsaday baan u arkaa, sidaas baan u arkaa.
Inuu tagay ra'iisul wasaarahana macnaha waxay u soo kordhin kartaa in aqoonsigooda in lasoo dedejiyo kale iswargelin kartaa, berri ka maalin madaxda ka sarreysoo kale inay maaragtay ay tegi kartay, maaragtay tusaale u noqonaysaa. Marka wax badanay u soo kordhini.
Maamulada Somaliland iyo Puntland dabcan ra'iisul wasaaraha khilaafa kala dhexeeya, wayna dabcan aad bay uga soo horjeedaan in Xamse uu halkaas tago. Bal arrinkaas ka waranaya.
Nin wax laga weydiinaya ayaanba jirinba horta Somaliland iyo Puntland iyo cid kaloo Soomaaliya ama shisheeye wax laga weydiinaya inuu ra'iisul wasaaraha tago maaragtay Laascaanood ama meelo kaleba, cid wax laga weydiinaya ma jirto. Marka inay ku farxaan iyo inay ka naxaan labadaba waa hawl ayaga u taalo leh, waa ma ogiye cid wax ka wareysanaysa.
Fasir noocee ah ayuu bixinayaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood?
Waxay bixinaysaa in maaragta dowladda Soomaaliyeed ay Soomaaliya oo dhan ay dowlad u tahay, min gobol ilaa degmo ilaa tuulo, meel walboo looga baahdana dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas-uula. Way tegi kartaa xilligay u baahatay, meeshay u baahata way tegi kartaa.
Maamulka meelgaara hadduu yahay xataa waa waxaa waaye waa dalka Soomaaliya. Waxa ka socdo iyo qorshaha ka socdo iyo arrimaha ka socdaan iyo adiga xog in laga ogaado waa muhiim. Ra'iisul wasaaraha dalka hadduu tagana haddee waa waxaa waaye dalkiisi waaye. Wallaahi waa dad waxaa waaye ayaga keligooda ay isburgaraamiyeenaan leeyahay aniga. Waxba uma dhimi karo, waa nin dalka u shaqeeya, waa ra'iisul wasaarihii dalka, waa tegi karaan is leeyahay aniga. Meel uu ka reeban yahay ma jirto. Haddii aa is leedihiinna waa waxba idinka jiro, waa waxba idin dhima is leedihiinna, waa fikraddiina oo keliya, ma aaminsani aniga.
Si kastaba ha ahaatee, dad fara badan ayaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo deegaanada SSC Khaatumo waxa ay ku micneeyeen siyaabo kala duwan, iyadoona haatan lagu macnaynayo in safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood uu fursad weyn u yahay maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo.